Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest ee duhurnimadan. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaa iyo xamaasada badna ayaan soo ururin doonaa, isla markaana diiradda aan ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Sidaan idiin sheegnana, barnaamijka qeybo kala duwan ayuu ka koobnaan doonaa. Waxaana ugu muhiimsan waxay tahay Zizu oo laga yaabo Sacuudiga inuu isagu qabto, Juve oo sanad qurux badan qaadanaysa, Jadon Sancho iyo xogtii ugu dambeysay isdhaafsiga Sterling, Arsenal iyo Darwin Núñez maxaad ka og tahay, iyo weliba Koeman iyo horyaalka Sacuudiga yaase afduuban doona kooxa Yurub oo danaynayo. Soo dhawaada. Markaas horta nadiga kubadda cagta Juventus sanadkan waxay qaadanaysaa sanad qurux badan, sanad anigoo aan dhihi karay waa dream ee ma aha xaqiiqo. Dream bay sameynaysaa Juventus, wax iska caadiya oo dhacayo maaha. Sababtoo a fiiri, naadigu hadda waxay ku fakaraysaa qaadashada laacibiin kale. Haddii Kobbie Mainoo safkooda ay geeyaan, waxay heli doonaan garbo xoogan, qadaxe oo macquula, iyo weliba difaac maalgeyn kara, iyo striker Dusan Vlahovic la yidhaahdo oo kooxda xambaari kara marxalad adag markay gasho. Runtii waxaan dhihi doonaa wax weyn oo weyn oo weyn oo weyn oo weyn ayaa kooxdan markaas isugu toosi doona xilciyaareedka soo aadan. Waayo markaad fiirisa xidigaha kala duwanaada suuqay kala soo wareegeen, kuwii hore u haysteen, iyo sii haysasada ninkaa kale cajiibka ah ee kooxda markaas ee awood inay qaadato, waa Dusan Vlahovic baan ula jeedaa. Wax weyn ayay kooxda ka tari doontaa, yani wax fudud xitaa lama dhihi karo. Runtii aad bay markaasi u caawin doontaa, isla markaana kooxdu aan dhihi karaynaa in waqtiyada soo aadan ay noqon karayso mid waqtiyo kale safkeeda ay markaas kusii haysan doonaan. Runtii waana arki doonaa runtii marka horyaalkan ay u tartami karaan, koobka kale ee ka qaybgalayaanna ay meel dheer ka gaari karaan sida Coppa Italia. Wararka ka imanaya waddankaasi Sacuudi Arabia waxay sheegayaan Zizu inuu doonayo in markan nasiibkiisa uu ku tijaabiyo kooxda Al Nasr, ama ugu yaraan Al Nasri cadaadiskii ugu xooganaa iyadoo ay saarayaan Zizu. Zizu dadku waxay u arkayaan inuu yahay fulay. Ha horta ninkan waxaa lagu tilmaamay isaguyo nin garanayo waqtiyada kooxda qabanayo, waqtiyada uu ka tegayo, meesha tallaab uu u qaadayo, waxaasoo dhan isagu waxaa la yidhahdaa waa nin ka dhisan, ninaan baqin, nin garanaya marxaladda adag kooxdu, de yaqaanana waqtiga uu ka gudbayo. Marka Zizu hadda Sacuudiga inuu aado, halkaas naadiga Al Nasr uu qabto, odaygii Ronaldo ahaa iyo rag kale uu macalin u noqdo ayaa la qiyaasaya. Marka iyaduna waa arrin kaloo miiska saaran isla markaan la tilmaamayo. Horta beryahanba waxaa jirta sheeko ku saabsan Sancho iyo Sterling. Heshiiskan dadka reer United waxay soo weydiinaya yaa ku faa'iido badan. Kuwa Chelsea waxay leeyihiin ma Sancho Sterlingken waa noo mise qaysow Sancho waa Sterling waa dhaamaya. Horta sifooyin badan oo Sancho u leeyahay Sterling waa leeyahy. Gool ma dhaliyo Sterling, gool ma dhaliyo. Imise gool buu ka cunayaa si gool uu ku dhaliyo Sterling? Waa in la isweydiiyaa. Imise fursood ayuu u baahan yahay Sterling markaa si gool uu kugu dhaliyo? Wax qabad waayo finisher ma aha oo finishingkiisa ma wanaagsana, ma aha. Maalinba waa si ninkaasoo caqliyadiisa xitaa waa caqliyadan ka duwanayn Sancho, siduu u fakarayo iyo qadaadka mararka qaar uu ku dhacayo xaaladda adag. Marka United laakiin waxaa la isweydiinaya waxay tahay, ma waxay raadinayeen Sancho wax ka fiican ama wax lamida ama wax ka hooseeya bay raadinayeen? Ninkan Sterling waa dhaamayaa Antony, laakiin United waxay u baahan tahay xidigo quality le. United Antony hadday u baahan tahay, Antony waa haysataa, maxaa u raadinaysaan beddelkiisa? Iska day un baahan idiinba.
Kiina idinka badan. Haddii Antony raadis ay tahay, kiina haysta, kan baa idinka badan, isla markaana wax badan ku samayn kartaan. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaamaysaa. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay push gareynaysaa qaadashada ninkii ahaa Chiesa, saad la socoteen. Dabcan waa naadiga keliya ee Liverpool hadda qaadan karta, waayo koox kale oo diyaara hadda lama sheegin. Ninkan hal ceeb uu leeyahay, ceebtiisu dhaawacyadiisaa badan. Waa xidig dhaawac la ah oo 24 saac saalada saaran ama biro ku booday. Halka caqabad Liverpool hadnay ka hor timaado moogiyi, hadday kan qaadato, laacib macquul oo kursiga kaydka idinkaga soo kaco ama ugu yaraan baahida hadda taagan dabooli karaa. Marka chance waay. Warar soo baxaya waxay sheegayaan Liverpool lafsadeeda Darwin Núñez ninkii ahaa inuusan ku faraxsanayn hadda nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool. Waxaa hadda markaas uu sheegaya inuu diyaar yahay kooxo dhowra oo hadda daneynaya inay markaasi lagu wareejiyo ama heshiiskiisa loo wareejiyo ay iibsadaan. Arsenal baa ku jirta, laakiin ma filaya Arsenal inay ka iibin doonaan, sababtoo ah mar bay isku dayda Arsenal, maogtahay, ninkii Suarez iyagu inay ka qaataan. Waa waxaa keenay marka Firmino markii uu imanayay qodob baa lagu daray heshiiskiisa in markaasi Arsenal uusan u wareegi karin. Marka qaar way sameeyaan kooxuhu marka ay ku kacaan, waxa waaye qaab sidaas bay iyagu markaa sameeyaan. Markaan usoo noqono arrinta ku saabsan Darwin, nadiga kubadda cagta ee Liverpool wuxuu rabaa inuu ka tago, sababtoo ah kursiga kaydka wuxuu yidhi anigu uma dul qaadan karo kulan kasta binjilo inaan noqdo, caqli maaho Jota laiga danaysto liiga markaa oda Klopp waxa xaalo mastuur buu ku waday, ka maro ciyaarsiina markan marna way u toosi jirto oo Jota waa dhaawacle iska ahaa. Marka ninka isagu waa dhaqaaqaya, waa soconaya, waa creative, waa abuuraya, difaacyadu waa dhibaateynaya, laakiin dhalinta finisherka xoogaa finishingkii maaha sidii la rabay. Gesta kale, Koeman nadiga Alhilaal Sacuudi ayuu isagu ku dhowaanaya almost haddii uu aqbalo. Labada naadi waa heshiiyeen sida hadda la tilmaamayo. Waan arki doonaa, laakiin go-aankiisa ugu dambeeya la sugaya Koeman. Wararka imanaya waxay sheegayaan Barcelona in qaracan ay u ahayd ninkii ahaa wiilkii u ciyaarayay Marc Bernal oo isagu dhaawac soo gaaray, oo weliba xitaa dhowr bilood buu garoomada ka maqnaan doonaa. ACL baa la tilmaamaya. Ma garanaya Barcelona waxa xidigahooda wax ku dhacay. Kulankiisii ugu horreeyay Dani Olmo wax wanaagsan buu sameeyey xalay. Chance buuna u haystaa xilheereedkan in uu ismuujiyo, sababtoo ah xidiga badan uga quality wanaagsan meesha ma joogaan. Hadduu nafta u horo, waxaa waaye juhdina ku bixiyo, meel dheer baa laga yaaba inuu gaaro. Marka iyaduna waan arki doonaa. Sii share gareeya, saxaabadina wadaaga. Salaam.